Aayaadka marka ardiga ah waxyaalo badan baa dhacay oo nebiga sala allahu alayh wasalam nebinimadiisa caddaynaya. Waxaa ka mid a inay waxa weeye yacni xoolaha qaarkood inay ka markhaati kaceen nebiga sala allahu alayh wasalam nebinimadiisa, oo ugaadha qaarkood ay ka markhaati kaceen nebiga sala allahu alayh wasalam nebinimadiisa, oo dhagxanta qaarkood ay ka markhaati kaceen Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam nebinimadiisa. Dhagxan baa markaa ka markhaati kacday Nebi Maxamed inuu nebi yahay. Waxay ka mid tahay waxyaalaha markaa caddaynaya nebiga sala allahu alayh wasalam nebinimadiisa. Waxaa markaa ku soo arooray xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innii la acrifu xajaran bimakkata kaana yusallimu calaya qabla an ubcas. Waxaan garanayaa dhagax Maka ku sugan oo isalaami jiray intaan laysoo dirin ka hor. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Taa keliya ma aha. Cali bna Abi Taalib wuxuu sheegay nebiga sala allahu alayh wasalam inuu raacay dhagax kastoo nebigu markaa uu qaabilo ku soo beegmo iyo buur kastaaba nebiga sala allahu alayh wasalam inay salaamayeen oo ku lahaayeen: assalaamu calayka ya rasuula allah. Can Caliy bni Abi Taalib qaala: kuntu maca anabiyi sala allahu alayh wasalam bimakkata fakharajna fi bacdi nawaaxiiha fama istaqbalahu jabalun walaa shajarun ila wa huwa yaquulu assalaamu calayka ya rasuula allah. Dhagax kasta iyo geed kasta iyo buur kasta waxay odhanaysay assalaamu calayka ya rasuula allah. Riwaayaadka qaarkoodoo xajarka ku daraysa ayaa jirta. Xadiiskana Tirmidi ayaa soo wariyey, waxaanu ihi xasanun ghariib, xadiisun xasanun ghariib. Sheekh Albaanina wuxuu yihi xadiisku waa saxiix. Shawaahid kalena waa leeyahay oo axaadiis kaloo la macno ah oo mawduuca ku soo aroorayna waa jiraan. Ashaahid waxaynu u jeednaa dhagxanta qaarkood baa ka markhaati kacay Nebi Muxamed inuu nebi yahay ka markhaati kacay. Waxaa kaloo ka mida ashyaada ka markhaati kacday Nebi Maxamed sala allahu alay waslam inuu nebi yahay, dhir baa ka mid ah. Nin acraabiyo reer miyaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, dabeedna nebigu wuxuu ku yidhi oo u sheegay inuu nebi yahay buu u sheegay. Dabeedna wuxuu yidhi: wax caddayna ma u haysaa inaad nebi tahay? Ka warran geedkaasi hadduu markaa waxa weeyaan u yeedho u yimaado, ma rumaysanaysaa? Haa buu yidhi. Waa u yeedhay, waa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu markaa markhaati gashaday nebigu sala allahu alayh wasalam geedkii. Geedkuna waa ka markhaati kacay nebigu sala allahu alayh wasalam inuu rasuul ilaahay yahay ayuu saddex goor ka markhaati kacay. Kadib geedkii wuxuu ku noqday halkiisii. Markii hore dhulkuu soo jeexay. Xadiisku wuxuu sheegayaa markuu geedka u yeedhay nebigu sala allahu alayh wasalam, geedku waa soo socdo dhulkuu soo jeexay ilaa uu nebiga hor yimi. Nebiguna waa markhaati gashaday, waa uga markhaati kacay inuu rasuul ilaahay yahay. Saddex goor buu ku celiyey, saddexda goor mar walba waa uga markhaati kacay. Kadib geedku halkiisiiba ayuu ku noqday. Ninkii reer miyiga ahaa wuxuu ku noqonayay reerkiisii. Deed wuxuu yidhi: anigu haddaba qowmkaygii baan u tegayaa, arrinkaa waan u sheegayaa, hadday i aqbalaan waanu ku wada imanaynaa, haddii kalena anaa kugu soo noqonayo la jirkaagaa noqon doonaa. Xaakim baa soo wariyey mustadragiisa, Ibnu Kasiirkuna wuxuu odhanayaa isnaaduhu jayid. Taa keliya ma aha, dhir kaloo ka markhaati kacday nebigu sala allahu alayh wasalam inuu Nebi Maxamed nebi yahay baa jira, oo qasas marka mutacadida ayay ku soo aroortay. Waxaa kaloo jira nebigu sala allahu alayh wasalam mar buu u baxay meel bannaanka ah, dabeedna markaasuu doonay inuu xaajo guto. Halkiibuu wuxuu waayey wuxuu ku gabbado. Laba geed buu arkay. Labadii geed buu markaa waxaa midna soo qabtay laan ka mida, ka kalena laan ka miduu soo qabtay. Kii hore ayuu laan soo qabtay, dabeedna wuxuu yidhi: inqaadii, yacni hoggaansanow, inqaadii calaya biidni illah, idanka ilaahay igu hoggaansanow. Geedkii waa soo raacay. Kii kale u yimi, kii kalena laan ka miduu qabtay, waa jiidayoo wuxuu yidhi: ii hoggaansanow oo idanka ilaahay igu hoggaansanow. Isaguna waa raacay. Labadii geed buu jiitay, waa isu keenay, ilta'imaa, isu kaalaya. Dabeedna gabbood buu ka dhigtay, dantiisii buu dhammaystay. Markaasuu dabeedna wuxuu u tilmaamay inay halkoodii ku noqdaan, mid weliba halkiisii ayuu ku laabtay. Taana waxa weeye waxaa ku soo arooray xadiis saxiixa ayaa ku soo arooray oo markaa ku yimi. Marka taasina waxa weeye waa mid waxyaalaha caddaynaya ka mid tahay nebinimadiisa. Waxyaalaha Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam nebinimadiisa caddaynaya waxaa ka mid a inay.
Xayawaanaadka qaarkood iyo noolayaasha qaarkood uga markhaati kaceen inuu nebi Ilaahay yahay. Waxaa dhacday yeyba neef buu qaatay. Adhi ruux la joogo ayuu neef ka midu qaatay yey. Ruuxii la joogay baa ka daba cararay, neefkiibuu ka soo ritay. Yeygiibaa intuu dibkiisa ku soo fadhiistay ayuu wuxuu yidhi, miyaanad Ilaahay ka baqayn? Ma risiq Ilaahay i siiyey ayaad ii diidaysaa, iga siibaysaa? Shakhsigii baa yaabay. Wuxuu yidhi, waa yaabe, waa maxay yeygan sida dadku u hadlaan oo kale u hadlayaa, waa maxay? Yaygii baa u jawaabo, wuxuu yidhi, wax ka layaab badan ma kuu sheegaa? Muxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu joogaa Madiinuu joogaa, Yasrib buu joogaa, oo dadka wuxuu uga warramayaa wararka ghaybkee hormaray ayuu dadka uga warramaya. Waxaa ku sugan yey ka markhaati kacay hadal la garanayo oo hadalka dadku ku hadlaan oo kale intuu ku hadlay kaga markhaati kacay Muxamed inuu markaa waxa weeye dadka wararkii hormaray uga warramaayo. Xadiiskana Imaam Axmed baa soo wariyey, Bayhaqina wuxuu yidhi waa saxiix. Ibnu Kasiir wuxuu yidhi isnaadkiisu waa calaa sharti saxiix. Duruq kale waa leeyahay, saxaabo kala duwan baana laga soo wariyey. Abi Saciid iyo Abi Hurayra iyo Ibnu Cumar intaba waa laga soo wariyey. Hal dariiq baynu sheegnay culammadaas inay saxiixiyeen, dariiqyo kale inuu leeyahayna inaynu tilmaannayn uga jeedo. Taa keliya ma aha, noolayaal kale uga markhaati kacay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam inuu nebi yahay baa jira. Waxaa soo arooray yacni ugaadha waxyaalo ka midii inay ka markhaati kaceen ayaa soo arooray. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi ghazaal, qaar waxaa ku yimi dabi. Waa noocyo ugaadha ka mid ah, ama deera ha noqdaan ama markaa noocyo kale ugaadha ha noqdaan. Taasina waxa weye waa jirtaa waxyaalaha markaa soo arooray ka mid. Ashyaada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam caddaynaysa nebinimadiisa waxaa ka mida in waxa weeye quruuruxa intuu sidaa u qaado gacantiisa inay ku tasbiixsan jireen, tasbiix la maqlaayo inay ku tasbiixsan jireen, oo saxaabada iyo dadka la joogaa ay markaa dhammaan maqlayaan. Taa keliya ma aha, waxaa kaloo soo aroortay in waxa weeye cuntada marka la cunaayo nebigu sala allahu alayh wasalam uu cunaayo in tasbiixdooda la maqli jiray isagoo cunaya. Waxay ka mid tahay iyaduna ashyaada caddaynaysay ka mid tahay. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud, xadiis dheer buu ahaa, hadda waxaynu u jeednaa inta dambe. Walaqad kunna nasmacu tasbiixa aldacaami wa huwa yu'kal. Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Waxaa kaloo soo arooray quruurux markaa inay ku tasbiixsadeen gacanta nebiga sala allahu aleyh wasalam, tasbiix la maqlaayo. Abubakar uu u dhiibey, gacantiisa uu ku tasbiixsaday, tasbiix la maqlaayo. Cumar uu u dhiibey, gacantiisa uu ku tasbiixsaday, tasbiix la maqlaayo. Cismaan uu u dhiibey, gacantiisa uu ku tasbiixsaday, tasbiix la maqlaayo. Intaa mid walba waa dhacday axaadiis saxiixa inay ku soo aroortay. Nebiga iyo saddex khulafadii ka mida ayaa gacmahooda ay ku tasbiixsadeen, quruuruxu ku tasbiixsadeen. Arrinkaa quruuruxu inay tasbiixsadaan tasbiix la maqlaayana waa arrin marka waxa weeye cajiiba weeye. Waayo buuruhu inay tasbiixsadaan waxaa ka sii cajiib badan dee quruuruxa yaryar inay tasbiixsadaan oo aan markaa hadda jawf lahayn. Buuruhu waxaa laga yaabaa dee waxay leeyihiin markaa godad bay leeyihiin, yacni waxay leeyihiin markaa way ballaadhan yihiin, yacni markaa gudo ayay leeyihiin. Laakiin dhagxanta yaryar ee quruuruxa ah ee tasbiixsanaysa waxa weeye iyadoo dhagaxba inuu tasbiixsado tasbiix la maqlaayo ay dee markaa tahay shay cajiib ah, yacni haddana maqalka la maqlaaya waxa weeye waa mid markaa aad u sii layaab badan. Marka taasina waxay ka mid tahay dalaa'isha nubuwada ayay ka mid tahay.